Waa idin salaamayaa ikhwaani wa akhawaati, walaalaha Soomaaliyeed. Waxa maanta Xamar ka dhacaya runtii waa riwaayad fiican. Xamar oo maanta hal nin ka taliyo waa wax aad iyo aad loogu farxo. Runtii waxaad arkaysaa dadka reer Muqdisho inay yihiin dad bislaaday oo ka daalay qabqable iyo kala qaybin iyo kala magaciisi. Xasan Sheikh wallaahi riwaayadiisu iska wataa. Waxaan waa maamul degmo, waa runtii waa wax fiican. Waxuu yaaba ha ahaado, dadka Xamar jooga, dadka gobolka Banaadir degan inay soo doortaan dadka maaragtay u talinaya waa beelo. Inkastoo hadda doorashadan aysan doorashadii saxda ahayn oo mar walba ninkii iska dooran yahay, haddana in la bedelo wixii ninka madaxweynaha isku soo magacaabanayay, ninkuu rabo uu magacaabayay, ninkuu rabo uu keensanayay, horta runtii waa beelo. Waxaan idhi farbar waaye, way ku farbaranayaan. Macnaha qofku markuu wax baranayo ama wax samaynayo, ama practic ha ahaato ama wax farsamo ha ahaato ama maaragtay waxbarasho ha ahaato, qofku markuu uu yar yahay waxaa la baraa sida horta wax loo qorqoro, sida xarafka loo qoro, sida waa lagu falbara la farbara la yidhaha. Marka waa farbarasho. Ku farbarta caadi waaye farbarashada. Waxaan u baahannahay dadka mucaaradka, nimanka mucaaradka sheeganaya, waxaad haytaanoo badiila ma hayso, ma jirto. Waxaad Xasan Sheekh aad dhaantaana ma jirto, ama isagu idin dhaamaaba. Haddaanan wanaag helaynin oo qof wanaagsan aan helaynin, isagoo ha joogo. Maxaa maalin la arkay ii bedel mid xun mid kale igu dal kud qanjo ka guur, kud guur, kud ka guur, qanjo u guur, maxay taraysaa? Ha iska joogo Xasan Sheekh, ha iska joogo Xasan Sheekh, ha iska joogo, ha iska joogo. Wax anigaan ka qaba male. Aniga waxa aan la dagaalamaa oon ka soo horjeedaa waa tuugada, dabadhilifka, dadka dhacaya, boobka, iska dawareega, ajnabi usujuudka ayaan diidanahay. Ee Xasan Sheekh hadduu wax qabanayo ma diidani, hadduu dalka midaynayo, hadduu dalka xoraynayo, hadduu dowladda faafinayo, hadduu dadka maarag isku keenayo, hadduu wadaniyad ka shaqaynayo oo soomaalinimo iyo u shaqaynayo, wallaahi waa ka daba dhimo laha. Laakiin ninba maalin malacwalaysa oo maanta noocan, berrina nooc kalaa, shala nooca, war aad ugu imaataan la arkayn oo warkuu sheegaya waxuu samaynaya islahayn. Anuu intaasaan uga soo horjeedaa. Waxuu raba uu sheegaya, ma beri waa isagaa yidhi beri nina, maanta ninaan ahay, beri nin kalaan ahay. Intaasaan uga soo horjeedaa. 1 malyan haddii la siiyo dalka qayb ka mid way iibsanayaan, wax ay u taha macno ma leh. Waxaasaan uga soo horjeedaa. Ee ma ahane hadduu wax qabanayo, hadduu xataa wax ha dhaco, qofku wax ha dhaco, laakiin wax ha qabto. Maxay dhaamaan kuwa kale, kuwa maamul goboleed, kuwa hadda ee macnaha Koonfur Galbeed kan jooga sharci darrow ku jooga, Galmudug tala sheegaya ninka jooga sharci darrow ku jooga, Siciid Deni isagaa isku shubtay, Axmed Madoobe dhiiguu ku fadhiyaa. Shalaad usii urureyseen, usii yaacayseen. Haye, yaa doortay Axmed Madoobe? Yaa doortay? Kuwan bal mucaaradka sheegana Xamar joogow, Axmed Madoobe yaa doortay? Hadduu marka Xasan Sheekh maanta is doorto, yaa u diidaya? Yaa ka xiga? Ha is doorto, waa caadi, waxba kama qabno. Keliya Xasan Sheekh waxaan leenaha ku soco, ha dhegaysanin dadkan, kuwad. Keliya annagu waxaan kugu taageerna nasii, waxaan kugu taageerno noo sameey, oo ah dalka dantiisa iyo dadka dantiisa. Lacag waad helaysaa, waa ku soo gelaysaa, waad leexsan kartaa, laakiin waxa weeye dalka wax u qabo, waddooyinka dhis, jidadka dhis, waddadan ilaa Jowhar dhis, ilaa Warshiikh dhis.
Ilaa maaragtay Mudul, Baraawe iyo Baraawe iyo Jilib, wadooyinka horta dhis. Ilaa Baydhabo wadnada dhis, dalka dhis, maalgeli. Maxaa sugaysaa? Ka soo qaad dadka hay-adahana sheegaysa lacag dadka Soomaaliyeed iyagaa dhisaya, ka qaad lacag ganacsatada kibirtay oo dayuusiinta oo lacagta ku fadhiya oo Dubay uga buuxdo, ka soo dhaca iyaga dhan, ka dhacaya, dalka ku dhis. Qof kasta oo taajiray oo dalkii ka taajiray maanta xaaraanuu ku taajiray, waan ogna, qof walba xaaraanuu ku taajiray. Dahabshiil, Albarakaat, kuwa ganacsatada waaweyn, waxa dhan hay-adaha kuwa ka shaqeeya oo lacagta leh, lacagtooda kulli kasoo xayuubi, dalka ku dhis. Waa xaaraan, xaaraana ay ku wada keeneen. Ma jirto wax xalaala maanta Soomaaliya, wayarta qof xalaal ku shaqaysta, wayarta Soomaaliya, xaaraan wey. Marka intaad dhulkii dowladda iyo qabuuraha iyo waxaas aad qodayso, kuwan ganacsatada dhac oo tuugada dadka dhacayaad u dhacaysid, ayaga lacagta ka xoog ka qaad, ku dhig dalka. 1 bilyan ayaa laga aruuri karaa. Halkaas bilyan waxaa lagu dhisi karaa wadooyinkan Jowhar ku taga iyo kuwa ku taga Baydhabo iyo kuwa ku taga Jilib iyo kuwa ku taga maaragtay adba dhinac kasta. Dalka ku dhis, lacagta ka qaade dayuusiinta. Waa ku salaamayaa Xasan Sheekh, kuwa sidaas xoog iyo dalka inaad dhis usoo jeeso, waxay kaa qaadi karaan maanta male. Laakiin naga daa waxyaalahan qurufaadka iyo madax sujuudkan iyo gaala sujuudka iyo maaragtay aan ku iyo isbebedelka malaya, wac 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 wac, isbedelka naga daa saaxib. Waa ku salaamay, guul ayaan leenahay. Doorashada waa soo dhaweyna, aniga waa ku qanacsanaya, waxba kama qabo. Maca salaama.